Waxaa maanta mar kale dib loo bilaabmay qayb ka mid ah sumaynta ayda oo maalmihii ugu dambeysay ka socotay magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Iyadoo haddaba arrintaasi socoto ayaa maanta waxaa si rasmiya u cambaareeyey arrintaas qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Boorama oo sheegay inaanan sidii loogu talagalay loo maamulayn sunta loogu talagalay ayda. Dhinaca kalena waxa ay si rasmiya u shaaciyeen in maayarka magaaladani Boorama Maxamed Xuseen Meedhane uu ku fashilmay hawshii loo igmaday. Haddaba iyaga oo ka hadlaya arrintaasi waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta wax wanaagsan dee suuqa malaha waxyaabaha routiniga ee iska wareegaya ee sanadba wato duruuftiisa ayuunbaa malaha indhihiina qabanaya. Magaalada koonayaasheeda waxaa ka socda waa idinkaaba yaabi, waanad ogtihiin. Taas waa taas. Mid kalena kama hadalo wax mashruuc ahoo dowladdan iyo degmadan u iman lahaa oon ku hor joogsanayna may jirin. Wax sixid baanu ka hadlaynay iyo nidaamka sida loo wada in wax laga bedelo. Markii la diiday ilaa iminka waa kuwa meel walba daadsan. Taasi idinkaa ka markhaatiya.
Waxa weeye markaa waa arkaysaan inay ciyaalkii iyo aydiistu joogaan. Dhibaata intaa lagala cidinka ugu talagala waa ninkaa mas'uuliyadda maayarka lagula sheegay magaalada. Waxa waa nimaan ehel u ahayn mas'uuliyadda, waa nimaan la jeceliye ka qabin dadka uu mas'uul ka yahay. Annagu waxaan leenahay haddii aan anagu qaldanay, haddii aan saxsanay, dadku indhahooga qabaan. Ummadda kalena waa la wareysan karaa haddii annagu laleeyahay waxbay isku haystaan. Waxa iyo wax ka badan waanu ku qabnaa ninkaa mas'uulka ah ee meesha aanu dooranay.
Shaqo xumo iyo maamul xumo ka timiday guddoomiyaha degmada Boorama oo runtii waxqabadkii aan u dooranay ee degmada ku fashilmay, taasi oo dhaliilo badan runtii ay ka jiraan oo caadaystay waxqabad la'aan, qabyaalad, eex intaba.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.